بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 398aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Sajda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدا خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 398aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Sajda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Suuratu Sajda ama Tanziilu Sajda suuradda la yidhaahdo ayaan maanta galaynaa. Waa suurad makiye ah oo soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor, qabla alhijra soo degatay waay. Suuratu Sajda suuradaha makigaa sida ay u hadlaan umuuru alcaqiida, hadday tahay qiyaamaha iyo bacsiga iyo qisaskii nebiyaasha iyo nebinimada sugitaankeeda, Qur-aanka qur'aannimadiisa sugitaankiisa iyo xujiyadiisa, waxdaaniyada Alle iyo towxiidka Alle, caqiidada ayay suuraddu ka shekeynaysaa oo qiyaamihii aliimaanu billahi walyowmi alaakhir ah ayay aada u tilmaamaysaa. Waay suuraddii suuradan ee suuratulmakiya suuradan la yidhahdo Suuratu Sajda la yidhaahdana, xadiis saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa uga sugan inuu salaada subax maalinka Jimcada suuradan uu ragcada hore ku dusin jiray iyo suuradda Hal Ataa Cala Alinsaan la yidhaahdo, Suuratu Sajda iyo suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan in maalinka Jimcaad uu nabigu ku dukan jiray. Saa darteeda dadka qaar u barteenba alif Laamiim jimcaad ayay u barteen. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa oo kale Jaabir laga wariyey, Imaamu Axmed uu soo saaray, waxa uu leeyahay nebiga ma hurdi jirin habeenkii ilaa uu suuradan oo suuratu Aliflaamiim Sajda la yidhaah iyo Tabaaraka aladii biyadihi lmulku uu ka akhriyo, ma uusan hurdi jirin. Marka suuraduhu waa sidaasoo aad markay loo akhristo, gaar ahaan maalinka jimcaadna salaada subax lagu dukado, haddii habeenkiina la akhristo qabla nowm ayay suuraddu fadligeeda ka hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Alihi araxmaani, naxariista guud naxariista, Alihi araxiima, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilahay asagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo ujeedka alif laam miim. Xuruuf muqataca fii awaa'ili suwar, xuruuf gogo-an ee suuradaha lagu bilowday, meelo badanaan kusoo marnay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka la dejintiisa lasoo dejiyo, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa ma ahaanine, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisa shakiba kuma jiree, rabbulcaalamiin xaggiisa ayuu ka yimid. Qur-aankan kariimka, kitaabkan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, xaqa dadka loogu bayaaniyey, loogu cadeeyey, meel cidlaa kama imaan. Caalamkao dhan rabbiga iska lehe, maaliga u ah ee asagaa abuuray, Allaha xaggiisa ayuu ka soo degay. Marka sidaa u ogaado, u qaata waayo warkiisi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa lasoo dejiyo, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa ma ahaanine, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am yaquuluuna iftaraah. Ilahay wuxuu leeyahay bal iska dhaafa, am bimacnaa bal wa ay bal yaquuluuna, waxay leeyihiin gaalo, iftaraa Nebi Muxamed hu, qur'aankii waa been abuurtay. Ilahay wuxuu yihi qur'aankaa rabbi xaggiisa uu ka soo degay, alla saa idinkugu caddeeyey, waa sugidda qur'aanka xujiynimadiisa iyo inuu yahay kalaamullahi alla sugaa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalo waxay leeyihiin Muxamedaaba been abuurtay. Bal iska dhaaf Muxamed inuu been abuurta, ma been abuurane, huwa qur'aanku alxaqu, waa xaq, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, anzala, alla kitaabka waa soo dejiyey, ilayka kuu soo dejiyey. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira, si aad ugu digto, qowman, qolo, maa ataahum, uusan u imaanin qoladaasi, min nadiirin, nadiirun, mid diga oo min qablika, adiga kaa hor, nadiirkoo min qablika, adiga kaa hor ahaaday, ama min qablika, adiga kaa hor uma imaanin. Lacalahum, likay yahtaduu, say u hanuunaan. Lacalahum yahtaduun, ay likay yahtaduu, say u hanuunaan, xaqa u raacana loogu soo dejiyey. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga sheegaa mushrikiinta inay dhahayeen Nebi Moxamed qur-aankii asagaa been abuurtay, asaa soo aliftay. Ilaahay uuna leeyahay war qur-aankan Allah soo dejiyey, raaca, inuu idinkugu digaana loogu soo dejiyey. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, iftaraa, waa been abuurtay Muxamed hu qur'aankii, Muxamed asagaa been abuurtay qur'aankan ayay leeyihiin oo ilah yidhi gaalada. Bal iska dhaaf in Muxamed been abuurtay, ma been abuurane, huwa qur'aanku alxaqu, waa mid xaq ah, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, anzala, alla waa soo dejiyey, litundira, si aad ugu digto, qowman, qolo, maa ataahum, uusan u imaanin qoomkaasi, min nadiirin, mid diga, min qablika, adiga kaa hor uusan u imaanin. Lacalahum yahtaduuna, likay yahtaduu, si ay u hanuunaan oo xaqa u qaataan. Allahu alle, ilahay markuu nooga hadlo qur'aanki iyo inuu yahay Allah kalaam uu soo dejiyey, kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, asaga uu ilaashana inuu yahay, marka Ilaahay noo cadeeyey aayaddan, haddana Ilaahay wuxuu inooga warbixinaa waay oo Allah subxaana wa tacaala inooga sheekaynaa Allah inuu yahay Allaha keliya cibaadada mudan inuu yahay uu Ilaahay aayaddan nooga hadla. Qaala tacaala, marka Alle wuxuu yidhi: Allaahu, Allaha xaqa lagu caabudo, cid kale cibaado aan lahayn, alladii allihii waaye khalaqa abuura asamaawaati, cirarkay, walarda, dhulki, iyo wamaa baynahumaa, cirya dhul waxa u dhexeeya makhluuqaada, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahoodana ku abuuray. Uma markaa kadib istawaa, Alla waa kor naqday, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu Alla ka kor naqday. Maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min duunihi, Alla weyne ka soka, min waliyin, mid idin maamula oo arrimihiini tawaliya gacanta ku qabta, walaa shafiicin, iyo mid ergeeyaba oo idinka ergeeya oo dhaha kuwaana madaxayga lagu daayay, intaba ma lihidiin. Afalaa tatadakaruuna, war miyaadan waan samaynina? Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegaa asaga inuu shayaasha oo dhan abuuray, cirarkee dhulalka Allah abuuray waxa u dhexeeya, 6 maalmood gudahooda lagu abuuray. Kadib carshiga ayuu Alla ka saro maray. Ilaahay wuxuu leeyahay Allaha khaaliqa ee waxyaabaha abuuray ee maamula shay kastahaga, cibaadadana asaga keligiisaa mudan, keligii cibaadada uga dambeeya. Allahu, Allaha xaqa lagu caabuda, garta ule cibaadada, cid kalena aysan cibaado mudnayn, tilmaantan Allaha iskale wa. Alladii allihii waaye khalaqa abuuray assamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulki, iyo wamaa makhluuqi kale alla abuuray oo baynahumaa, cirkay dhulka u dhexeeya, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. War Allaha cibaadada loo cid in lala caabudo aysan mudnayn waa Allaha cirya dhul abuuray waxa u dhexeeya. Waxa Ilaahay ka soo haray la caabudo waxay doonaan ha ahaadaane, cirna ma abuuri karaan, dhulna ma abuuri karaan, bal ayagaaba la abuuray. Maxaa dhaha? Wax kastoo Alla ka soo haray waa makhluuq. Marka hadda shay asagiiba la abuuray lana leeyahay, sidee asaga cibaado Ilaahay ula yeeshaa? Maba suuragelayse. Allahu Allah xaqa lagu caabudo garta ule cibaadada, alladii allihii waaye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkii iyo wamaa makhluuqi baynahumaa cirka iyo dhulka u dhexeeya, fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahood ayuu Ilaahay ku abuuray. Uma markaa kadib istawaa, alla waa kor naqday. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca, waa kor naqday. Waa sida salafku ku fasireen ku fasirayna. Cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ka kor naqday Allah, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, kor naqasho Ilaahay asaga uu yaqaano una qalanta, kayfiyadeeda asaga maana cid kalena aysan aqoonin. Maa lakum idinka idinma sugnaanin min duunihi alla weyne ka soke min waliyin mid maamule, wax maamulaho idin maamulo idin haga malihidiin, walaa shafiicin gargaarana malihidiin, ergeeye waay mid idinka ergeeye. Afalaa tatadakaruuna, war miyaadan waan samaynina? War kuwiinaan alla ka soke caabudaya wax kalow, ogaada cid Ilaahay ka soo hartay oo idin maamuli karto wax idinku leh ma jirto. Cibaadada keligiisa iskale, cid kale oo idin gacansiin karta ma lahan. Allaha keligii caabuda. Yudabiru, Ilahay weli wuxuu noo sheegaa tilmaamihiisii. Cirya dhul Ilahay asagaa abuuray, waxyaaba kaloo la gaar yahay waa kuwana oo tusinaya inuu isaga keligii cibaado leeyahay. Yudabiru, alla waa maamulaa, alamra taladii, arrinkiisa iyo maamulkiisa, min asamaa'i kor ayuu kasoo maamulaa, ila alardi dhulka xaggiisa usoo maamulaa. Uma kadib haddana yacruju waa koraa amarka ilayhi ilallah ilahay xaggiisa, fii yowmin maalin gudaheed, kaana miqdaaruhu maalinka qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin 1000 sano oo mima kii kamida tacuduuna aad tirinaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay amarkii alle ayaa samada kasoo dega, dhulka ayuu usoo degaa, haddana waa kor noqdaaho, dhulkau ka naqdaaho, wuxuu aadaa kor waay oo turfacu alacmaalu ilaa diiwaaniha fowqa samaai dunya waay. Masaafada udhexaysa cirka iyo dhulkana masaafo ahaan markii la yidhaahdo waa 500 oo sano sii socod, soo socodna waa 500 oo sano kale. Marka 1000 sano soomaha sii socod iyo soo socod sidaasi waay. Malagii marka uu soo socdo, hadda masaafada uu socdo oo malagu ilbiriqsiga ku imaana oo maamulkii amarka kusoo degaa, laakiin masaafada uu socdo masaafo ahaan markii la cabiro waa 500 oo sano in loo sii socdo, 500 soo koriduna waa 500 oo sano, soo degiduna waa 500 oo sano, laakiin ilbiriqsiguu ku goynaa malagii. Waa arrinkaas. Marka cabirkeeda haddii uu yahay masaafo ahaan loo xisaabiyo 1000 sano waay, shan sii socda iyo shan soo socda waay, balse ilbiriqsigu malagii ku goynaa oo awoodda Alle subxaanahu watacaala uu geliyey. Yudabiru, alla waa maamulaa, alamra arrinkii risqiga addoommada, maamulka alloo dhan, min asamaa'i kor ayuu alla ka maamulaa, ila alardi dhulka ayuu usoo maamulaa oo qadarta dhulkaa loo soo diraa. Uma kadib yacruju waa koraa ilayhi ilaahay xaggiisa amarkii haddana kora, fii yowmin maalin gudaheed, kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu dhan yahay maalinkaas alfa sanatin 1000 sano oo mima kii xaggiisa tacuduuna aad tirinaysaan ah. Ayaddan waxaa leedahay 1000 sano ayaa ayaddan sheegtay, hal maalin oo u qalma 1000 sano waay. Aayadda suuratu aan kusoo marnay Xajna 1000 sano ayay sheegaysaa, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun aan soo marnay. Suuratu Macaarij ama Sa'alana waxaan ugu tegi doonaa fii yowmin miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin ku qadar ah. Sidee isku waafaqayaan? Maalin 1000 sanaa lagu tilmaamay, maalin kalena 1000 sanaa lagu tilmaamay, maalinna 50,000 oo sanaa lagu tilmaamay. Cabdullaahi bin Cabaasaa ka jawaabay. Markaa jawaabta Cabdullahi bin Cabaas waxay ahayd fii yowmin miqdaaruhu 50,000 sana waa maalinka qiyaamaha, gaalada ayuuna ku culus yahay. Markaasu wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano oo kale u dhignaa halka maalin oo maxsharka qiyaamaha la taagan yahay waay, culayska uu gaalada ku culus yahay darteed waay. Aayadan Suuratu Sajda aan joognana maalinka ay ka hadlayso waa qiyaasta amarka Rabbi ee cirka ka soo dega, haddana dhulka camalkii laga qaada ee kor loo qaada. Waxay u eg tahay cirkaoo laga soo dego dhulka la yimaada 500 oo sano intii loo socdaa udhexaysa masiiro ahaan, masaafo ahaan. Markii dhulka laga kacee cirka la aadana 500 oo sanaa la socdaa. Marka haddii lasoo dego ee haddana la naqdo, shan shan ku dar 1000 soo ma ahan? Sidaasuu u dhigmaa waaye. Laakiin malagu darfata cayn inuu kusoo degaa, sidii Mujaahid iyo Daxaaq iyo Qataadaba ay ku fasireen. Waa kaan nuzuulu min almalaki fi masiirati 500 caam wa sucuuduhu fi masiirati 500 caam, walakinahu yaqdacuhaa fi darfati caynin ay yireen, ilbiriqsiyu ku jara. Laakiin marka masaafo ahaan la cabiro, 500 oo sano lasoo socdaa, 500 oo sanona waa lasii socdaa, 1000 sanay u dhigantaa maalinka amarkaas uu la soo degayo malagii oo maqaadirta Rabbi, maamulka Rabbi uu maamulayo soo degidda malaa'igtu iyo koridda ay camalka la kor naqanayaan, 1000 sanay u dhigantaa. Aayaddan marka taasay ka hadlaysaa. Aayadda kale ee Suuratulxaj aan kusoo marnay 1000 sano, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduuna, maalmaha lixda ah ee adduunye la abuuray Maalin walboo kamida 1000 maalmooday u dhigantaa, saasuu Cabdullahi bin Cabaas ku fasiray. Marka saddex kala duwan waaye. Maalinta aan kusoo marna Suuratu Xaj ee 1000-ka sana dhahaysa waxay u dhigantaa waa maalmaha lixda ah ee Ilaahay cirka iyo dhulka iyo wixii udhexeeya uu ku abuuray. Waata hadda aan soo marayna fii sittati ayaamina lagu abuuray. Lixdaas maalmood maalin kastoo kamida 1000 ayay u dhigantaa. Suuratulxaj ayaana ka sheekaynaysa. Maalin cirka inuu amar ka soo degay, haddana camalkii loo kor yeelay cirki, waxay u dhigantaa hal maalin ay dhacaysaa 1000 sanayna, waxayna u dhigantaa 1000 sano, ilaan 500 oo laga soo socday, 500 loo sii socdo, qiyaamuhuna 50,000 oo sanay u dhigantaa. Sidaa macnaha Cabdullahi bin Cabaas uu ku fasiray waay. Ilahay wuxuu leeyahay: yudabiru, alla waa maamula, alamra, taladii, min asamaa, cirka, ila alardi, dhulka, uma kadib yacruju ilayhi, ilahay xaggiisa waxaa u koro, fii yowmin, maalin gudaheed, kaana miqdaaru, maalin qadarkiisa uu ahaaday, alfa sanatin, 1000 sano oo mima kii xaggiisa kamid a tacuduuna aad tirinaysaan. Daalika, tilmaamahaas Allah iskala ho laydiin soo tilmaamay, caalimu lghaybi, waxa qarsoon allihii og waaye, iyo washahaadati, waxa muuqda, alcasiizu, allihii addoommada ka adag waaye, alraxiimu, allaha naxariista badan oo addoommadiisa u naxariisto oo cadaabka aanan ku kadin waaye, oo hadday toobad keenayaan fursad siiya waay. Daalika, arrinkaas, arrimahaas maamulo oo la idiin soo sheegay oo howlahaas oo dhan haaya, caalimulghaybi, waxa qarsoon allihii og waaye, washahaadati, waxa muuqda allihii og waaye, alcasiizu, allihii addoommada ka adag waa, alraxiimu, allaha naxariista badan oo addoommadiisa u naxariisto u turo waaye. Allahaas waaye allaha xaqa u leh in la caabudo ee ogaada tilmaamihii Allah nala baray. Alladii, allihii waaye, haddana oo hore lala sii socodsiiyo khabarka laga dhigo ama mubtada loo soo qadiro, huwa alle, alladii allihii waaye la yidhahdo, alladii allihii waaye allah xaqa ule cibaadada waaye, axsana, hagaajiyey oo wanaajiyey, kula shayin, shay kulligiis, shaygoo khalaqa alle hu shayga uu abuuray. Khalqahu qira'ana waa jirtaa, waa ka bedelaysaa marka. Alladii allihii waaye axsana wanaajiyey kula shayin, shay walbaba, khalqahu, abuuristiisii ayuu wanaajiyey alla shay walba abuuristiisii. Khalaqahuna waa ficil maadiyo, hadda waa ka sifaynay waay. Shaygoo khalaqa alle hu shaygiiba uu abuuray waay. Wax kastoo Ilaahay abuuray abuuristooda Ilaahay waa hagaajiyey. Wabadaa, alla waa bilaabay, khalqa alinsaani, insaanka abuuristooda, bini aadamki, min tiinin, dhooba ayuu alla ka bilaabay abuurista bini aadamkana, alla dhoobo ka bilaabay. Uma markaa kadib jacala, alla wuxuu yeelay, naslahu, tarankiis, bini aadamkii tarankiisa iyo faraciisii wuxuu alla geliyey markii aabbahood dhoobada laga abuuro, min sulaalatin, siisiibid, siibmid, waxyaaba siisiibmaayo oo min maain, biyo xaggooda ah, biyo mahiinin la xaqiray. Waa ka tarankiisina Ilahay wuxuu ka dhigay mani siibmaysa ee kasoo siibmaysa dhabarkii aabbaha iyo kalxamihii hooyada waay. Sulaala wax siibmaya la yidhahdaa. Min sulaalatin, siibsiib oo min maain, biyo xaggooda ka ahaaday, siibsiibku biyaho mahiinin la xaqiray, mani ayuu ka tarmaa waa bini aadamkii, tarankiisana halkaasuu geliyay alle. Uma markaa kadib sawaahu, alle insaankii waa simay. Markii binaha laga dhigay aadamkii waay, waa simay. Wanafakha, alla waa afuufa, fiihi, dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxdiisa, ruux Ilaahay iska leeyayo asaga u abuurtay ayuu Ilaahay ku afuufay. Wajacala, alla wuxuu u yeelay, lakum, bini aadamkii, asamca, maqal, indhago uu wax ku maqlay, iyo wal absaara, arag, indha uu wax ku arkay, iyo wal afidata, qalbiyo oo wax ku garto. Qaliilan maa, in yar ayaa, tashkuruuna, Allah ku mahad celinaysaan. Shukrigiinu aaduu u yaryahay ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddana wuxuu noo sheegaa Allah inuu insaanka abuuray, hagaajiyeyna oo qurxiyo, aad u wanaajiyey. Alladii allihii waaye Allah xaqa ule in la caabudo wa axsana, hagaajiyey, kula shayin, shay kastaba, shaygoo khalaqa alla uu abuuray, hu shaygii, wax kastoo alla abuuray Ilaahay waa hagaajiyey waana qurxiyey. Wabadaa, alla waa bilaabay, khalqa alinsaani, insaanka abuuristooda, min tiinin, dhooba ayaa laga abuuray. Asalkii dhooba ayaa laga soo bilaabay insaanka abuuristooda, waa Aadam calayhi salaam, dhoobaa laga abuuray. Uma markaa kadib jacala, alla wuxuu yeelay, naslahu, tarankiis, faracay Aadam iyo tarankoodii, min sulaalatin, siibsiib xaggiisa ayuu ka ahaysiiyey, siibsiibkoo min maain, biyo xaggooda ka ahday, biyo mahiinin la xaqiray. Kadib Ilaahay faracooda wuxuu ka dhigay nudfa maniye ah, mani uu ka dhigay kasoo baxda dhabarkii aabbaha iyo dhabar kalxamihii hooyada wa. Uma markaa kadib sawaahu, alla waa ekeeyey, waa isla simay, ay khalaqahu sawiyan mustaqiima wa. Cara markii Ilaahay ka abuuray Aadam waa uu simay, waa ekeeyey. Wanafakha, alla waa afuufay, fiihi, Aadam dhexdiisa iyo tarankiiba, min ruuxihi, Ilaahay ruux xaggiisa ka ahaato asaga uu abuuray ayuu Ilaahay ku afuufay. Wajacala, alla wuxuu yeelay, lakum, idinka bini aadam oo asamca, maqal, dhaga ayaa Ilahay idin dilaacay, wal absaara, arag, indho oo wax ku aragtaan, wal afidata, qalbiyo aad wax ku kala garataan. Qaliilan maa, wax aad u yar ayaa, tashkuruuna, Allah ku shukrinaysaan oo ku mahad celinaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen bini aadamkii sida loo abuuray oo asalkooda Ilaahay noo sheegay, sidaa loo soo marsiiyey, Ilaahay inay ku shukriyaan la rabay, intooda badan wax yar ay ku shukriyeen, aflagaada darray ku dareen. Bacsigiiyaa laga hadlaa markii Ilaahay tawxiidkiisii iyo xaqiisii laga soo hadlay, Allah keliya tilmaamihiisana loo soo sheegay, kitaabkana Qur-aanka inuu yaana la soo sugay, Ilahay wuxuu haddana oga hadlaa bacsigii. Wa qaaluu, gaala waxay yidhaheen ayuu Ilaahay leeyahay, aidaa dalalnaa, markaan dhunno, fil ardi, dhulka dhexdiisa.
Aan ku baaba'no. Dhumidaan hadda baadidii loolama jeeda, ay tamazaqad ajsaamuna waa jirkeennu ay go'go'do, watafaraqad ay kala tagtagto wa aidaa goortii dalalnaa aan dhammaano, baaba'noon, go'go'no, fil ardi dhulka dhexdiisa, a inaa anagu la fii khalqin abuur dhexdiisa miyaan aan abuurkoo jadiidin cusub, madibaa naloo soo abuura? Warkaas su-aashaa idabdarrada ay leemiideen. Bal warkoodaas iska dhaafee, hum ayaguba biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidiisa kaafiruuna kuwa gaaloobay oo inkirsan waay. Ilahay wuxuu nooga hadlaa mushrikiintii aad ay u baciidsadeen waxaan suuragal ahaynay la naqatay in la soo celi doono. Markaas waxay yidheen haddii jirkeennu go'go'o oo dhulkaan aan ku dhammaanoon baaba'no oon iska tagno, ay dahabad waay ajsaamnuna, miyaa annaga abuur cusub nala soo celinaa? Madibaa xaalad cusub nooloo soo abuuraa? Warkaasi war suuragala ma ahan, arrintaa macquul nala ma ahan ay la soo fadhiisteen. Waqaaluu gaalo waxay dhaheen ayuu Ilaahay leeyahay, aidaa dalalnaa markaan baaba'no fil ardi dhulka dhexdiisa oo aan ku tagno ku baaba'no, ainaa anagu la fii khalqin abuur dhexdiisa miyaan abuurkoo jadiidin cusub, madibaa nooloo soo abuuraa? Bal iska dhaafee, hum gaalo biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisii kaafiruuna kuwa ku gaaloobay waa oo inkirsan waayba oon qirsanayn waay. Qulle marka ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, yatawafaakum waxaa idin oofsanaaya oo nafta idinka qaadaya malakulmowti mowtkii malagiisi, midkii mowtka loo wakiishay, alladii malakulmowtka wukila bikum idinka la idin wakiishay inuu arwaaxda idinka qaado, uma markaa kadib uu nafta idinka qaadana ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisa turjacuuna la idin celinaa. Bacsigaad beenintiisin waa taasa. Abuurka hore waa ogolyihiin, dhimashadana waa ogolyihiin, waaba arkaan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda malakulmowtka Ilaahay idinkugu talagaalaa nafta idinka qaada, kadibna Ilaaha la idin celinaa, waa huban tahay. Bacsiga inkiraamaha inkirina. Qul nabi Allahu calayka salaatu wasalaam, yatawafaakum waxaa idin oofsanaaya oo nafta idinka qaadaya malakulmowti mowtki midkii loo wakiishay malagiisi, malakulmowtki alladii malakulmowtka wukila bikum idinka la idin wakiishay, uma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisa turjacuuna la idin celinaa. Aayaddan daahirkeeda waxay cadaynaysaa malakulmowt waa shaksi mucayana oo malaa'igta kamida, sida xadiidka saxiixana sidaasay ku timid. Fii suurati Ibraahimna waa kusoo marnay qaar bacd qaar maragta culimadii kamida waxay bacd al aathaar ku timid in Casraa'iil lagu magacaabo magaciisa la maqa sidii mashhuurka oo caanka Casraa'iil a lagu magacaaba ay yidhaaheen, laakiin haddii xadiis saxiixa kuma soo aroorin. Marka waa athar saxiixa laguma hayo. Saa darteed malakulmowt waa inuu yahay ayay aayaddu cadaysay. Mowtka midka malagiisi waa malaga geerida loo diray hawshaa shaqada kule, malakulmowt aa la yidhahdaa. Wa Casraa'iil in la yidhaahdo hadda bacdul aathaara kusoo aroortay oo culimada qaar kamida laga wariyey, laakiin hadda athar saxiixa ma lahan waay. Marka malakulmowt ayaa loo wakiishay oo nafta ka qaadaya dadki. Aayadda saasay cadaysay, malakulmowda dadka nafta ka qaada. Aayad kale waxay leedahay malaa'igtaa idin oofsanaysa, tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun, Suurat Lancaam aan kusoo marnay, malaa'igtii ruuxda ka qaadaysay. Aayad kale waxaa noogu imaanayso Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Allah nafta idinka qaadaya. See lasu waafajinaa saddexda aayadood? Waa isleeyihiin, waa saddexduba xaqiiqo waaye. Malakulmowdaa nafti qaada oo asaga ayaa gacanta ku dhiga, sida xadiidka Bara ku sugnayd, malakulmowda imaanaya naftuu ka siiba. Kadib malakulmowdka inkastoo keligii uu nafti qaaday, malaa'ig acwaana oo la socotoo la shaqaysa oo marka horena la diyaarisa, markuu nafta soo bixiyana kala wareegta, ee marka jannay naar meeshuu leeyahay la aada ayaa jirtay la shaqaysa asaga. Marka horena waa la diyaariyaan, markuu soo bixiyana waa kala wareegaan oo xilkay ka tirsadaan. Hadda marka malaa'igtaasina laftirkoodu waa oofsadeenoo hadda shaqaday wax ka qabteen, waa ka waana qaadeenoo waa la wareegeen mujeeda. Allahna asagaa oofsaday, hadda asagaa amray, hadduusan Allah amrin maba oofsamayn. Saddexduba marka waa xaqiiqo, waa ayadood. Marka waa qul nabi Allow yatawafaakum waxaa idin oofsanaya nafta idinka qaadaya malakulmowti mowtkii malagiisi, alladii malagaasoo wukila bikum la idin wakiishay, uma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiin xaggiina turjacuuna laydin celina. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Ilaahay marka haddana wuxuu inooga sheekaynaa xaaladda mushrikiinta qiyaamo ay qabsan doonto. Waa kuwa beeniyey qiyaamaha, sida hadda aan soo arkaynay, oo haddaan dhimanoon baaba'no miyaa annaga nala soo celaa? Maba suuragelaysa nimankii dhahayo waay. Qiyaama markay yimaadiin xaaladda qabsanayso Ilahay noo sheega. Walow goor taraa aad arki lahayd nebi Allow id waqti almujrimuuna dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim madaxyadoodii kuwa lalaadiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa, rabbanaa rabbana qaa'iliina ayagoo dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow absarnaa waa aragnay. Maxaan aragnay? Wixii aan beeni jirnay waaye. Rabbiyo waa aragnay, waxa aan dhihi jirnay ma jiraan waaye. Wasamicnaa waa maqalnay, waa rumaynay wixii rususha noo sheegi jireen waay. Farjicnaa rabbiyow na celi, nacmal aan camal falnay saalixan camalan camal camalkoo saalixan wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna kuwa yaqiiniyey qiyaamihii ayaan nahay. Ilahay ayadda wuxuu nooga hadlaa xaali lmushrikiin maalinka qiyaamo markii ay bacigay qiyaamaha arkaan, Ilaahay hortiisana ayagoo xarqiran oo dulaysan oo madaxa laalaadshay ay soo istaagayaan. Waxay leeyihiin rabbiyow waa aragnaa wixii aan beeni jirnay, maa kunaa nukadib oo yowma alqiyaama ah, qiyaama Ah waa kan ishaan saarnay, waa hubnaatan, waana maqalnayo, waa adeecnay, warkaasi waa nugu socdaa waay. Hadda waxba kama jiraayo warkaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Farjicnaa ila daari dunya ay leeyihin, marka adduunyadii noo celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan samaysanee. Qiyaama in camal wanaagsan wax ka gooyo aayaddu way ku caddahay, waa markaasi ku calaacalayaan. Ilahay wuxuuna leeyahay haddaad roon tihiin, haddaad adduunyo joogtaan, camalkii saalix hadda la imaaday iyo iimaankii waa kaa. Waxay leeyihin innaa muuqinuun, annaga waa yaqiininayo, haddaan hubnaa, waxaana xaqiijinay wacdigaaga xaq inuu yahay, waliqaa'uka xaqun inuu yahay, la kulankaaga inuu xaq yahay. Hadda markaa qiyaamaha iyo ballanqaadkaaguna inuu xaq yahaan rumaynay ee haddana celi, saasay leeyihin. Ilahay hadda wuxuu ogyahay haddii la celiyo xataa meeshooda inay u naqanayaan, marka la celin maayo, beenay akrinayaan. Walow goortala aad arki lahayd, Ilaahay uu yidhi ayulmukhadab, id waqti almujrimuuna dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim, madaxyadoodu kuwa laalaadiyey oo fororiyey ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, waa maalinka qiyaamo, ayagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, absarnaa, waan aragnay xaqii waxaan beenin jirno qiyaamaha ishaan ku haynaa, wasamicnaa, waa maqalnay oo waa yeelna. Markaa waxaan rususha ku beenin jirnay runtoodii haddaan haynaa. Farjicnaa, rabbiyowna celi, nacmal, aan camal falne, saalixan, camal wanaagsan, inaa anagu muuqinuuna, kuwa yaqiiniyey oo huba qiyaamaha inay jirto ayaan nahay. Ilahay wuxuu yidhi marka la celin maayo waay. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaahaa, walow goor shi'naa aan dooni lahayn, maba doonine, la aataynaa, waan siin lahayn, kula nafsin, naf kulligeed, hudaahaa, hanuunkeeda ayaan gacanta u geli lahayn, laakiin Ilaahay ma doonin waay. Walaakin se lama doonina, xaqa alqowlu, qowlka Eebba ayaa xaq naqday oo cadaabkii, kelimatulcadaab waa qowlka, minii, aniga xaggayga ayuu ka xaq naqday. Muxuu yahay qowlku? Waa kana: la amla'anna, lawallaahi amla'anna, ka buuxiye oo ka buuxiye, jahannama, naarta jahannamo, min aljinnati, jinniga iyo wanaasi, dadki, ajmaciina, dhammaan. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay dooni lahaa inay rumeeyaan, hadda Alla waaba hanuuni lahay. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Aayadda saasuu Ilahay ku sheego. Dadkao dhan inay rumeeyaan Ilaahay ma doonin. Hadduu dooni lahaa waaba rumay lahaayeen, laakiin Alla ma dooninoo maxaa dhacay? Ilaahay inay cadaab mudan yihiin ayuu ogaa, sababtii ay cadaabka ku muda lahayna ay la imaan doonaan. Saa daraaddeedu marka Ilaahay hanuuninin oo hanuunka ka leexiyey, maxaa yeelay inay cadaab mudan yihiin ayuu Ilaahay cilmigiisa ku ogaaday iyo cadligiisi. Waa kaasaba sidaasaa marka cadaabkii loogu keenay. Walow goorshiinaa aan dooni lahayn, la aataynaa, waxaan sii lahayn, kula nafsin, naf kulligeed, hudaahaa, hanuunkeedii, laakiin lama siino. Allah og inay mudan yihiin ciqaabkii waay. Walaakinse xaqa alqowlu, qowlkii Eebbe ayaa xaq naqday, minii, aniga xaggayga, qowlkaygii ayaa xaggayga ka xaq naqday ayuu Ilah yidhi. Muxuu ahay qowlkii? Lawallaahi amla'ana, waan ka buuxinaa, waan ka buuxinaa, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinniga iyo wannaasi, dadki, ajmaciina, dhammaan xaalay yihiin. Faduuquu bimaa nasiitum, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, waa ahlu naarki, faduuquu, dhadhamiya, bimaa kii nasiitum, aad ka tagteen, sababtii aad uga tagteen camalkii wixii laydiin diray, liqaa'a yawmikum, la kulankiina maalintiina, haadaa tan ah aad uga tagteen ku dhadhamiya. Inaa anagu nasiinaakum, waa idinka tagnay annaguna cadaabkaan idinkaga dhex tagnay maanta. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritiimada cadaabkeedii, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen tacmaluuna, inaad camal falayseen. Ahlunaarka Alla wuxuu leeyahay marka cadaabkii waa kan dhadhamiye, beenintii aad xaqa beeniseen sababteedana ku dhadhamiya, iyo fogaashinta aad fogaadsateen inuu dhacaayo, iyo ishalmaansiintiina aad ka tagteen inaad camal fashaan. Annagana waa idinkaga tagnay, maadaama aad idinku camal fali weyseen, annagana waa idinkaga tagnay waay. Sidaas waay nisyaanku. Marka waxaa waaye nasiya bimacnaa tarakana waa naqataa, waa halmaamana waa naqataa. Qofku markuu wuxuu halmaamay dembiba kumale, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina waay. Hadda halmaanka caadigaa waa halmaantay loolama jeedee, kasay uga tageen, bimacnaa tarkiga waa kii ahay. Hadda marka waay Ilaahay wuxuu leeyahay, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay ahlunaarkii, faduuquu, dhadhamiya, bimaa kii sababtiisa ku dhadhamiya, nasiitum, aad ka tagteen, liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan la kulmidiisa, haadaa kan ah. Innaa anagu nasiinaakum, annagana waa idinka tagna oo cadaabka idinkaga dhex tagna waay. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritiimada cadaabkeedii, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen tacmaluuna, inaad camal falaysaan waay. Inamaa yu'minu biaayaatina. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.